Meelahan dhow ma aha, waa Soomaali meeshaan ka hadlayna. Halyaygii Soomaaliyeed baa idin keennay. Waad la socotaan, waa boqorkii magaraysa Afrika. Waxaan rabnaa inaad gacmo furan ku soo dhowaysaan, si hagar la'aan u soo dhowaysaan. Ree Xagar Dheer, waxaa idinla hadlaya waa chairmankiinnii, waa ma garanaysaa ninkii magaca dheeraa, magaca jibta lahaa. Si fiican baad ii garanaysaan. Magacyo fara badan baan leeyahay. Magaca qaaliga ah waad garanaysaan. Adduunka dhan ma jiro magaca nin iska leh. Waxaa idinla hadlaya waa Cali Dumaal International. Ninkaasaa idinla hadlaya. Anigaa idin soo xulay, anigaa ka wakiil ah. Waad qancaysaan, waad qancaysaan insha Allahu tacaalaa. Ma aha MP ninkaan wadna, MP ma aha. Waad garanaysaan, MP ma aha. Qiimihiisa waad garanaysaan, waa nin Soomaaliyeed. Markaan wax badan aan rogrognay ee waddankan waxyaalaha faraha badan oo ka jira, dib u dhaca faraha badan, in aas wax ka qabtaan u soo joojinnay. Waad garanaysaan markaad kuuraha siisaan oo uu soo galo. Waa geesigii Afrika, taariikhdiisa waad haysaan. Waxaan idin keennay Faarax Macallin baan idin keennay insha Allahu tacaalaa. Gacmihiinaad ku cilbaxaysaan. Dad badan, wakhti badan baan idin siinayna, wakhti badan baan idin siinayna oo qaali ah. Waad wada hadlaysaan inta muhiimka ah dhammaan. Ninkii haya gabay, ninkii haya dhaanto, ninkii haya buraanbur, ninkii xigmad kala hayo, insha Allahu tacaalaa wakhti ballaaran baa idin siinaynaa. Waxaan rabnaa in la dulqaato oo la soo dhoweeyo insha Allahu tacaalaa. Wakhti fiican baa idin siinaynaa, one hour, one hour, hal saac waa idin siinaynaa. Waa insha Allahu tacaalaa nin kasta oo xigmad hayo oo wax wanaagsan ku hadlayo oo Soomaali ah waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Aniga waxaan idinka codsanaya sanadkan halyayga Soomaali inaad garab u naqataan, inaad garab u naqataan, inaad garab u naqataan, inaad igu xishmaysaan, inaad igu xishmaysaan insha Allahu tacaalaa. Hadalkana marka ugu dambaysa waan soo guraanudi doonaa.
Alaykum. Salaamu calaykum. Reer Xagadheer, waan ina salaamay, waan ina salaamay. Waad maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Jaanis maantaan haysannaa. Sideedaba jaanis maalin buu taagan yahay. Hashu maalinkay ceelka joogtay biyuhu si fiican u cabtaa. Maanta waxaa loo baahan yahay kuurihiinna inaad ku hiilisaan. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo inaad u hiilisaan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad, maxaan ku dhahdaa, u hiilisaan Faarax. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad codkiinna u hiilisaan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad wax qabataan. Waxqabadkiinnu waa maanta. Waxaa weeye Faarax ooma socdo xildhibaannimo, wuxuu u socdaa, imaqla, imaqla, ima rabaa inuu Soomaali weyn badbaadiyo. Wuxuu rabaa Gaarisa County inuu badbaadiyo. Wuxuu rabaa inuu dadnimadiinna badbaadiyo. Wuxuu rabaa inay meel la tago. Wuxuu rabaa meel roob loo qabow in la tago. Waa ninkii wax qaban lahaa, waa ninkii wax tari lahaa. Maanta kuurihiinna maanta uu hiil taagan yahay. Waxaan ila leeyahay ciddii reer Dhedheeba oo kuura Dhedheeb kulow, Faarax u hiiliya. Maanta dadkiinna u hiiliya, owlaaddiinna u hiiliya, ummaddiinna u hiiliya, waxtarkiinna u hiiliya. Waa maanta waxtarkiinna, ma garad?
Maanta waa maalin weyn. Waxaa inii keena Faarax Macalin Maxamed oo nina haye nin. Marka waxaa waaye qaxootiga sharciga maanta madaxweynaha uu seengareeyey inii keene Faarax Macalin Dawaara. Marka waxaa waaye duqon ninka waa garanaysiin. Qaxootiga beriguu MP-ga ahaa siduu ahaa waa garanaysiin. 10kii sano oo soo maray siduu ahaana waa garanaysiin. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, sharci waxaa jira, sharci waxaa jira qaxootiga meeshuu rabo wuu degaya, sharciga wuu dabagelayaa. Hadduu dabageli waayo aniga ha ila imaado. Marka waxaan rabaa inaa ila dowlatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doorbidaya deegaankii Abaarsado saxarayuu u dambeeyaaye, maamulkii daciifii bulshada luuye la degayaaye, hala doorto Dawaaraa bulshada daadahayn karee. Waa durriyad xalaalo walaada garuunkiinaydu goobkii asaba weeyo ceeb ka daahiray. Hala doorto, isagaa bulshada daadahayn karee.
Ma murmaan mahiigaanka iyo bilicda jaylaale, ma murmaan dhurwaa muruq yar iyo maaruqahaane, ma murmaan miskiin tuugsada iyo maalinkii qabee, ma murmaan muftiga caalimka iyo macallin diineed, ma murmaan mudane Faarax Dawaare iyo maqare jooge. Okay, haddaba farxad bay noo tahay, farxad bay noo tahay, Farmaajo farxad noo tahay Faaraxoo la doorto ka filaya guul wacan. Fagaraha dhexdiisu ka muuqdaa fariidkuye, faa ku dooran maysaan. Waa geesi baxalo fiicanoo furfurano cawada filaaya. Hala doorto, hala doorto. Faarax baa bulshada daadahayn kara, waa duriyad xalaalo wanaga. Hala doorto isaga bulshada daadahayn. Mudane, cimri dheer, cibaadadoosan iyo ceebta fasaxiina iyo curado weyn oo ku dhasho ku koron caasi kugu geyn. Caadi waxaa baryaaya inaad janno ku ciidaaye. Rijaal caana baa tahay, bulshadu aad u cisaysay, caqli badan, calool banaxday, war caanka ku ahayda curadadii goboleedyada dhashayaa ku caddeeya inuu caaqil yahay aabbaha yaan cidina diidayna cadradii ku dhashay yaa ahayd boqor ciyaalkeeda adiguna cadnool baa tihi. Geesi cilmixiya cimrigaha jiro waxaad ahayd geesi caanbaxay. Okay, siid baa kuu dhisaya, carraantay ka dhigaya lacagtaa jugsiina jaalla kama yeelina. Jaw baan ku leenahay jaahiliyow dadkii nacay. Dawaaraannu jecellahay, juu aanu leenahay, jagadana istaahila ya. Markaa hala doorto dawaraa bulshada daadahay kara.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ciro. Bulshada reer Xagadheerna aad bay garantaan filaya. Waxaa weeye, bismillaah. Koley Faarax Macalin bulshada Soomaaliyeed aad bay u taqaanaa. Waa geesi aan gabanin oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay u dir damqada, gobonnimada Soomaaliyeedna raadi. Meel kastoo bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliya Itoobiya lagu xasuuqi jiray, ururkii ONLF aad garanaysaan, iyo dadkii Soomaaliyeed ee la gumaysan jiray. Markay Tigraygu waddankeena intay qabsadeen cid ka hadasha la waayey, geesiga keliya ka dhiidhiyey buu ah. Marka waxaan leeyahay in dhoweydba gabay maan qorshayn qalindhigiisii, qowlkiisa waa tan mar hore qaabideen xidhay. Maantana dareen bay qasbo waan qandhanayaaye, bal aan qeexo maantoo kalu qiimo leeyahay. Qani xoola haystiya niman qarash lahayn fiican, nin weliba qiyaas buu hadlaa, qaab u dhigan meele, qorshuhu uu leeyahay dhammaan wuu qotomiyaa. Anna maanta waxaan qaadayaa weedho qadho weyn, qalqalloocin maayo lay baray qiyaasteede, qadafkaan ka dhowraa runtana waan qotomiyaay. Qablankayda maqal maansaday qabatay laabtaydu, khibrad iyo aqoon bay rabtaa la isku qaadaaye, qadka la isku dhaafaana waa qaabka loo dhigay, doorashada qofka helin waa qayd u sii xidhane, Dawaaraa wuxuu noo qabtaan maanta qiraya. Wax qabsoomay waa badan yihiin qaab kastooy tahay, inkastoon qiyaas lagu helayn qowlna lagu koobin. NFD qorshaynteeda iyuu qayb ka yahay weyne, keligii wixii u qabtaan soo qadimayaay. Qacdii hore aqoontuu qayaxay quruxda loo yeelay, biyoqabadkii deegaanka waan wada xiraynaaye. Caafimaadka isaga wuxuu qabto waa nin qaali ahe, qarnigaynu joognaa haliyay qayb ka gala weeye. Faarax waa waddanii qiiro longabin qabkiisii. Qarniyaal dagaalkii qasow qoomku kala raacay, qarniyaal dagaalkii qasow qoomku kala raacay, qaswad iyo wareerkii la galay qaarna naga laayay, iskhariijintii reertolkay qoys fasbax gaadhay, qawrac iyo qalliin iyo wixii qolku nagu raagay, qol qurmun wixiina lagu riday qaarna lagu aasay. Itoobiya qallooc iyo dhibkuba waa qorshaha guude, isagaa qadiyadii u kacay dhiigga loo qubayey oo shacbigii gumaysigu qarribay qarash ku taageeray, oo shacbigii gumaysigu qarribay qarash ku taageeray. Waddankeennu waaguu qaxiyo qaxarka soo booqday ee qabiilka baas iyo bulshada qulisu leynaysay, ee ciideeni qaaliga ahayd dhiigga lagu qooshay, qarax madfac qawle qarax mile iyo dhiigga qubanayay. Isagaa qaxootiga dejiye qarankii naafoobay, qayladhaanta isagaa u diray qaaradaha oo dhan, Qaramada Midoobula shiray oo u qayshanay. Soomaalidana qamar buu noqday qorax sideedii. Qabyo tire Dhadhaab baa qirto waa nin qaali ah, qarnigaynu joognaa haliyay qayb ka gala weye. Waa qareenka Soomaalida oo hadlee diida quursiga, codka ugu deeqoo bulshay Faarax kor u qaada, isagaa wax noo qaban karee qunugu taageera. Aad baa salaamayaa mudan.
Wiper, Wiper! Raila wapi? Raila wapi? Nadiif wapi? Abdul wapi? Farah Maalim wapi? Omar.
Maanta waxaan idiin sheegaynaa, annaga waxaan idinku soo booqannay inaan ogaana dhibaatadiinna, inaan ogaana dhibaatadiinna, wixii aan ka qaban karno sida ugu degdeg basan inaan ka qabanno. Xaaladaha lagu jira waan ognahay, xilli siyaasada lagu jiraa. Annaga markaa wax naga dhigtiin ayaan wax walba idiin qabanaynaa, soo ma aho? Maanta annaga markaa dowlad naga dhigtiin baa wax walba qabanayna, soo ma aho? Wax walba loo baahan yahay qaxootiga dhibka hasto inaan dadaalkeeda qaban. Aniga mudanaha Faarax Macallim, aniga waxaan ahay MCA Faarax Macallim la socdo. Mudanaha Faarax Macallim waapi? Faarax waapi? Maanta ninkii Faarax inuu arka rabo waa ka Faarax Macallim, soo ma aho? Faarax tosha, Faarax tosha, Nadiif tosha, Cabdul tosha, Raila tosha, Cumar Cabdi Xasan tosha. Marka waxaan soo dhawaynayaa mudanaha Faarax Macallim. Haye, sidii lagu soo dhawayn lahaa. Haye mudanaha, karibu Faarax. Haye, karibu, karibu mheshimiwa, karibu. Haye, codka si fiican loo dhegaysta, dhagaha la furo. Dhagaha la furo, dhagaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ismaqalnaya. Horta Ilaahay baa mahadle oo fursaddanaytow qaaliga inoo saamaxay, soo maa? Idinkana aad iyo aad baan mahad idin hayaa inaad maanta soo dhowayntan aad u qiimo badan soo dhowayntan aad u qiimo badan aad nagu soo dhowayseen. Wakhtigii shantii sanaba mar soo wareegi jiray baan hadda joognaa. Doorasha ayaa dhacaysaa maalin hadda. Maanta waa 26 taariikhda bisha soo socota 9-keeda. Waxaan u malaynayaa 13 beri meelaha, 14 beri baa ka hadhay, soo maa? Fursaddan waxaa weeyaan fursad qaaliya, laakiin qaalinimadeeda waxay ku aadan tahay mase ku xidhan tahay sidaad uga faa'iidaysataan iyo sidaynu uga wada faa'iidaysan annagoo dhanba. Waddankan aqal sare iyo aqal hoose ayuu leeyahay. Nidaam kale oo la yidhaahdo devolution uu leeyahay oo governor iyo dad kale meesha ay joogaan. Awoodda rasmiga waxaa leh aqalkaas hoose oo la dhaha National Assembly. May maqlaysaan? Xaradanaytow Ilaahay baa mahadle. Mar hadda laga joogo 32 sano horteed ayaan aniga gacantayda ku biimeeyey xaradan Xagardheere. Markii hore Ifo baan hagaajinnay, Dhagaxley baan hagaajinnay, haddana waxaan imaado Xagardheer baan meeshan ku hagaajinnay. Ku talagalka annaga waxaa weeyaan dadkii hilbaha annaga ahaa oo ka soo qaxay Soomaaliya markuu dagaal sokeeye ka dhacay inaan meeshan ku hayno, wakhti yar gudaheeda, 6 bilood, sanad gudaheedana waddanka intuu hagaaga ay dib u noqdaan. Laakiin ma dhicin, ma dhicin. Waxaa la hagaajiyey. Dhalinyaro, amsa, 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 amsa. Haye, haye, waaye, haye, haye, ams hortaan dhammaayikaadi. Ku talagalka warbal aan isdhegaysanno. Ku talagalka wuxuu ahaa markii iyada ahayd oo aniga aan istusay, runtiina aan u arkay inay tahay xigmad in sanad 6 bilood gudaheed, sanad gudaheed Soomaaliya ay heshiin doonta, ummaddii nagu soo jabtay oo hilbaha annaga ahaana waddankoodii oo xor ay dib ugu noqonayaan. Maanta waxaa ka soo wareegahaysaa 33 sano, weli dib looma noqonin, soo maa? Soomaaliyana, Soomaalidana iyadana iskuma tashanin, cadowna wuu u tashaday. Ilaahay baa maxay ahayd quluubtooda isku keeni waayey. Meeshii unbay maanta taagan yihiin. Hadday soo ronaadeen, wax yar bay soo ronaadeen. War may maqashaan? War may maqashaan?
Waa loo tashaday. Mii maqlaysaan? Nin kastaa u tashaday. Quwadihii waaweynaa oo adduunka oo sidii Maraykankii iyo Ingiriiska iyo reer Yurub baa u tashaday. May maqlaysaan? Darsi yar baan idiin sheegaya, quluubtiinna aad gelisaan aan rabaa. Carab baa u tashatay oo iimaanka Alla ka qaado oo isku islaam aan ahayn. War soo mid labaad maaha. Afrikaankii jiiraanka oo annaga aan ka kownahay, Itoobiya iyo Jibuuti, iyagana way u tashteen. War may maqasheen? May maqasheen? Keliya waxaa loo baahan yahay in xikmad iyo caqli iyo siyaasad hufan oo calool adag oo nadiif ah oo ummaddaas ayto isku dayda waxay u qaban karto inay u qabato. Ma garateen? Annagii meeshan ku nooleenna in noloshaannada aan sugno oo xuquuqdaannada aan helno oo dhibaatooyin fara badan oo haddana haysata laga baxa. Soo mii maqlin? Waa gobolka keliya oonan laami lahayn. Mii maqasheen? Waqooyi Bari waxaanan ka ahayn halaha Gaaris ilaa Madoogaasha ka eh, laami kale ma jirto oo isku xidhaysa magaalooyinka waaweyn. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Xaqiraad bay ahayd. Markaad inta ka tagta, hadda Nairobi baan xalay ka imaaday. 15 meel oo waxaan soo maray wada bahal la xiray oo la xiray oo isbaaro oo isbaaro oo isbaaro isbaaro ilaa magaalada dhexdeeda isbaaro ay tahay. Dad aan kuu naxaynin baa awooddii gacanta ku dhigay. Kuwii adiga aad dooratayna Ilaahay baa qalbigooda si kale ka dhigay. Ilaahay baa maskaxdooda si kale ka dhigay. Kuma ayn doodin, kuma ayn dagaalamin, cadkaadii ma ayn soo goyn. War may maqashaa? Cadow gudaha iyo cadow dibaddaba in layska tiiriyaa loo baahan yahay, idinkana laydin mideeyo noloshiinni. Haddaad tihiin qoomka Soomaali la yidhaahdo meel kasta ku nool. Kala qaran baan nahay oo qaranka Kenyaan ku noolnay annaga oo ma diidanay aniga. Waad i garteen soo maa? Qaran kaloo Soomaaliya la dhahana wuu jiraa. Qaran Itoobiya la dhahana wuu jiraa. Qaran Jibuuti la dhahana wuu jiraa. Intaba waxaan rabnaa inay sharaf ku noolaadaan. Aniga malihi aan isku keenna shantee, waxaan leeyahay meel alla meeshay ku nool yihiin xuquuqda ugu sarraysa helaan, madaxweynaha ka noqdaan, prime minister ka noqdaan, wax la mid ah umoogiya waxay ka hooseeyaan uusan jirin. Hadalkaan idiin sheegaya waa hadal qoto dheer. Dagaalkan markaan bilaabay 30 baa jiray, waxay ku kordhisay haddana 60 baan kor u dhaafay. May maqashaan? Waxaan idigu sheegayaa inaad meesha annaga markii tii Rabbi nagu toosta aan kaga tagna aad ka qaadaan oo dhallinyaro aad noqotaan meel abbaarna leh, halganna leh, qadiyadna leh, ummadooda iyo qoonkoodana 100 sano hadda ka damba, 200 sano hadda ka damba nolosha ay ku nool yihiin hadda u sii gundhiga ayaan rabtaa inaad noqdaan. May maqasheen? 1992-dii markii aniga lay dooranayey, dad badan oo inta joogaa jira oo beriga xasuusta, soo ma jiraan? Maalinkii aniga doorashadayda dhacaysa, 29 qaxooti iyo degaan iskugu jirto ayaa intii la dilay yaa meydkooda la gubay. May maqasheen? Waa kaan aniga intaan keenay jaraa'id iyo safiirra iyo intaan keenay iyo aan qabriyaha ka soo qofnay meydadkoodii. May maqasheen? Muddo dheer baa lagu soo mooday. Muddo dheer baa lagu soo mooday. Meesha iyadee ma jirto wax maaragtay luga leh oo gacmo leh oo caqli leh oo af leh. War may maqlaysaan? Aamusa. Baarlamaanka saytow wax tagaayo oo luga leh oo af leh oo gacan leh oo maskax leh oo doodaysa oo la yidhaahda ree hebel ma jirto. War may maqlaysaan? War may maqlaysaan? Wax la yidhaahdo matalan reer Tuurcadde ma jiro, reer Afgaab ma jiro, Waafata ma jiro, Muqaawil ma jiro, Garre ma jiro, Dagoodi ma jiro, Majeerteen ma jiro. Soomaali intay tahay wax la yidhaahdo oo tegi ma jirto meesha. Shakhsigoobaad geynaysaa wiil iyo gabar midkoode. Wixii Ilaahay uu ku beeray unbuna wax kuu soo qaban karaa, laakiin magac qabiil waxba kuuma qaban karo. War may maqashaan? Soomaalina Ilaahay baa inkaar ku rido. Ree hebel baan nahay, kursiga hebel baan rabaa, ree hebel haddaan nahana la doorto. War wax ree hebel la dhaho lugal qaba miyaa jira? Oo cadow kaa celin miyaa jira? Shakhsi baa kaa celin, soo maaha? Ree hebel kasta nacasna way qabtaa, nin ragna way qabtaa, soo maaha? Haddii mid nacas meesha u taga ka warrama, waa la gu'i, soo maaha? War soo lama go'ayo? Muxuu kuu galay ree hebelkii? Muxuu kuu galay markaa? Muxuu kuu galay? Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Aniga meesha magacaad u raadsateen ooma soo istaagin, maal aad u raadsateen ooma soo istaagin. May maqashaan? Laakiin ummaddii markaan arkay godka ay ku jirto, tii Kenya godka ay ku jirto, tii maxay ahayd Soomaaliya oo gundhigii ahayd godka ay ku jirto, kuwii kale oo Itoobiya iyo Jibuuti godka ay ku jiraan.
Yaa waxaan idhi calal aqal bal halgan yar oo adiga meelaha ul yar aad la hor orodo ha ka soo baxda meesha, isbeddel inay ka imaato la arkaa. War may maqlaysaa? Su'aadii ma maqashaan? Haa, waxaan idiin sheegi, Al-Shabaabta la sheegayo ma aha urur islaameed, ma aha. Waa murtasiqiin ay reer galbeed hagaajiyeen, mukhaabaraadkooda hagaajiyeen, oo ay ku adeeganhayaan oo ummaddan in lagu baabiya loogu talagalay. Siyaasiyiinta maxay ahayd wax kasta gadanayo oo dhulkii gadanayo oo meel kasta dalaalka eh, waa dadka loogu talagalay adigana ay ku baabiyaan hadduu doono. Bal fiiri, wax baan kuu sheegi. Hadda ka hor baa waxaan idhi hebel khaladkaasuu sameeyey, annagoo ree hebel baa loo jeedaa baa waraabaha la gubi ama ree hebel baa ninka mise waa shakhsi magaciisa. War tuug ma miyaana la helayn hataa xaydawaana u dhal in la heli karo, soo ma aha? Aabbaha kula dhashay, adeerkaa kula dhashay, wiilkaada, adiga, dadkao dhan maa isku mid ahayn. Mid khaa'in baa la heli karaa. Hadduu khaa'inka la yidhahdo war waa khaa'ina naga qabto oo aad tidhaahdo waa ree hebela lama qaban kara, ka warrama. Meeshii la rabay maskax inay ka hagaagto waxaa maraheed baa aragtaan waxa ka socda hadda. Ma aragtaan hadalkayga? Wixii hore oo socdayna waa aragtaan. Waxoogaa indhaha yala kala furtay 4 beri oo Farmaajo meeshu ahay afartii, haddana indhaha isku xiranaysaa. May maqlaysaa? War Ilaahay barya, war Ilaahay barya. Anu aqoon goonina oo ma qabin, saaxiib goonina lama ahayn, laakiin waxaanu sidan wax loo wado unbaan arkayay ee danta ummadda meesha ku taalla. May maqlaysaa? Ka soo taga middaa iyada. Hadda intaan iskuu soo noqonno. Waan ogahay caawa markii la gaaro waxaa la dhihi doonaa 100 meelood baa leeyahay, war Faarax baa soo socdaayay, war lacag ha laga keeno Jibuutiyey, war ha laga keeno Soomaaliyey, war abilla gubka ha la gaaray baa la dhihi doonaa. Oo maxaa laga rabaa? Aan isweydiinay, maxaad xaqa ugu tahay miyaa laga rabaa? Ninkaan la xisaabtamayo waa nin Kukiye iyo Jalwe iyo maxay ahayd Abaluya iyo Nandi iyo Kalenjin, soo maaha? Maxaa midkaa xaggaa joogo inta ugu soo ordi? Waxaa weeyaan wax kasta aan gadno, adigu aan qaad kaa gado, sunnaan kaa gado, anigana kalluun baan kaa cuni. Maxaa dhe waa nafaqa. Aan ku baabi'iyo, adigana kabaqaad ii noqo. Kan samee, anigana caynkaan iska ahaada. Waana loo sacbeenaya dhag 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 dhag, hey, annaga caynkaa. War hooya, war hooya, war ummaddii way dhuntay, war waa la jabay, war meel kastaa lagu jabay. Waddanka annaga wiilashaanada maalin kasta mid baa lala bixi, soo run maaha? Oo maxaa loola bixi? Maxay sameeyeen? Hadday dembi sameeyeen soo lama keeno? Maxay ahayd, soo maxkamad in la keeno maaha? Ma aragteen hal nin oo baarlamaanka intuu istaagay awa wiilashana laga qaaday dhihi? War ma aragteen? Maxaa afka qabtay kuwii meesha aad geyseen? Ila ree hebel baad ku geyseen. Hadda waxaan idiin sheegi, habar karis xun iyadana kaal ku leh. Bicoos aan ogolaannay waxa ku talagelkayga u ahaa waxaa weeyaan waa dad maaragta rafaadsan, waa dad dalkooda soo burburay, hilbahooda in la dhex geeyo ma ogi haddii meel kale la geeyo dumar iyo carruur iyo caynka waa laga faa'iidaysan. War soo runtay maaha? Haddii Inyeeri agtaada lina dejin lahaa iyo Kisumu agtaada lina dejin lahaa, maanta waxaad qabi lahaydeen 500,000 oo muwallad oo gabdhihiin ay dhaleen. Inteed geen lahaydeen aan weydinay? War waad maqasheen soo maa? War dhib iyo dheef waxay qabaan kuwa isku hilbahayeen ha ku dhex jiraan baan wax kastaba annagana aan ku qabno, iyagana ha ku qaban. Hoosaan u soo noqonna hadda. Ayaantii aniga aan meesha ku jiray waad garanaysaa, 5000 oo galaas baan ku qasbay UN-ka inay sameeyeen qoraan, iskuulladii macallimiin keenaan, isbitaallo la sameeyey, biyahana bilaash bay ahaayeen, soo maa? 10 sanaan ka maqana hadda biyaha ma gadataan mise waa bilaash? Tacliintii ma isdhintay mase way fiicnaatay? Soo isma dhimin? War u sheega qoobad. War soo tacliintii isma dhimin? Garaamihii aad qaadan jirteen ma yaraatay mise waabay soo ma yaraanin? Haa, yaa idiin hadlay? Ma baarlamaanka laga dhex hadlay? Ma meelo badan baa la galay? Ma UN-ka garuun loo qaatay? Haye, habar karis xun iyadana kaalkule. Berri ka maalin markii doorashada ay dhacaysa, haddii lagu dhaha lacag fara badan intii la keeno oo meel kasta laga keeno, lagu dhaha codkaada 10,000 oo shilin ku gado.
Oo 10-kii aad qaadato oo meel kale aad mariso, habar karis xuniyadana kaal ku leh, adna berri meeshaad ku jireen baa taqaana. War may maqasheen? War may maqasheen? Caddaanka waxay dhahaan afka Ingiriiska, "Choices have consequences." Macnaheedu waxaa weeyaan xulitaanka aad samaysa natiijo ay la imaan doontaa, mid fiican iyo mid xun inay ahaataba. Soo mida garan? Doorashada markii la gaaro, Soomaalidu dhaqan yar bay iska leedahay. Dadkoo dhanba waa aroos. Doorashada la gaari soo maa, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, lacag baa inta lagu qaybin hayaayey, waa kanay baa la isdhihi. May garata halkay? Arooska markuu dhaca gabadha keliya aroos mee, gabdhahoo dhan baa aroos maalinka. May garteen soo ma? Sida aroos loo wada yahay, markii doorasho ay dhacdo, halkoo shaksi baa meesha soo geli. Ku xun haddaad doorato, lacag ku dooratay, adiga ikhtiyaarkiis kale. Ku fiican hadduu kuu soo galana, nasiib baad leedahay. Waaga markuu baryay, laakiin waa cusub in dambe oo albaabkaada soo istaaga, meesha kale soo istaaga, ku baryi ma laha. War soo runtay maaha? 5 sanaad sugi haddana. 5 sano oo kale hadday talada kaa hallawdo, 5 sano oo tale xumo aad ku noolaani, oo aabbahaad fuudka la cabbi, oo aad rafaadi, oo dhibkaada uu fara badani, oo cadkaada aan lagu soo goynaynin, oo cadow kastuu kaa faa'idaysan baad joogi. 10,000 oo shilin maalinkaa lagu siiyey maxay kuu tari? Maxay kuu tari? Wixii lidinkaana qaato horta, xoolo dadweyne wayaan oo soo dhacay. Waad garteen soo ma? Waxaa la wixii lidin keeno. Doorashadii tan ka horraysay, Tigreedii Addis Ababa joogtay waa 5 milyan oo shilin keentay oo aniga Faaraxa lagu soo ridalayay. $5 milyan waa 500 oo milyan oo shilinka Kenya. War may maqashaan? War may maqashaan? Maxay ugula dagaalamayaan? War dhibka aad ku haysaan ummadda Soomaalida Itoobiya ku nool joojiye, ka joojiye. Anu maka aamusa mishu baan ka yidhi ma idhaha. Soo meeshii uma taagna? Tigree maanta intee u dambaysay? Aw Tigree maanta? Aw Tigree maanta? Dhibkii ay Xamar ku samaysay iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Daari iyo Awaari iyo meel kasta tuka daran ba haystaa, soo maa? Horta dulmiga ma waarayo. Ninkii moodina dulmi waarayo, ma waarayo, ma waarayo. Anaa idiin sheegi. Waxaan u baahanahay inaad dad ummad qadiyad leh aad tihiin oo qadiyad ku xisaabtantaan. Mustaqbalka ummaddanna waa inaad idinka ku xisaabtantaan. Anigu haddaan soo noqdo waxaa dhici doonaa idiin sheegay, insha Allah. Horta garaamihiinna waa la soo kordhin, waan soo celinaa, sandullaan kaga dhigay in laidin soo celiyo, insha Allah, biidni Illaahi albaari. May maqlaysaa? Caafimaadka aad haysateenna waan soo celin, insha Allah, iyo ku ka fiican. Tacliintii carruurta ee haysateenna waan soo celin. Weliba waxaan ku talageli sanad kasta nin alla cuniga alla cunigi baaso in jaamacada la geeyo, lacagna la weydinin, UN-kii annaga aan ka shaqeyno. War may maqlaysaa? War may maqlaysaa? Intaa waxaa wehelisaa, intaa waxaa wehelisaa, adduunka kale markuu qofka qaxootiya waxaa la siiyaa irinkaa teesaraa la siiyaa. Teesarada la siiyo meeshuu doono waddankaa ka tegaya. Annagu tiima haysanaa, meeshan xabis baa laga dhigo, intaa inta ka tagta Dhagaxley, Ifo ma tegi karta, soo maa? Waxaan ku dadaali siday u soo afjarmi laheed oo warqadihiina intaad qaadataan meeshaad doonta aad u tegi karaan, dan ka soo gudan karto, markaad doontana meeshaad doonta ku soo noqon. May maqlaysaa? Anigu tayda waan idiin sheegay, soo doortaan idhi oo waxaad igu soo dooranaysaan kursigii baarlamaanka. Ma maqasheen? Madaxweynihi u dooranaysaan, ma garanaysaan? Nin la yidhaahdo Raila Odinga oo aabbihii aan isla jaanqaadnay 92-dii aniga oo aan isku xisbigeena isla soo soconnay oo marna aan islayno, marna aan heshiinno. War ma maqlaysaa? Markaan danta ka waayana garuuma isku qaadanno, markaan danta ka helana gacmaha isqabsanay. Ilaan siyaasaddu waa saase, ma ogtiin? Cadow joogtana ma qabto, xabiib joogtana ma qabto, laakiin dan joogtay qabtaa, soo maa? Soo maa? Ninkaasaan soo dooranaynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax ummadda Soomaaliyeed liddi ku eh haddaan soo gala baarlamaanka inay marnaba ka soo bixi doonin dowladda ayada. War may maqashaa?
Yaa la taagan, ma garanaysaan? Yaa la taagan? Yaa la taagan? Nin la yidhahdo William Ruto baa la taagan. William Ruto waa ninkii yidhi qaxootida Soomaalida UNA waxaa idin siinayaa 3 bilood inaad ka saartaan waddanka kulligood. Haddaad ka saari weydaan, gawaari baan ku ridaynaa, waan daadguraynaynaa, xuduudka dhankiisa kalea ku daadinaynaa. War ma i maqashaa? Ninkaa ma dooranaysaan? Horta waanu ka diidnay, berigeeda ahayd waan ka diidnay. Waa ninkii yidhaahday derbi aan ka hagaajinno Soomaaliya iyo Kenya u dhexayso, derbi aan ka hagaajinno. War may maqashaan? May maqashaan? Xuduudkanayto mustacmar Ingiriis baa hagaajiyey, dantiisuna ku hagaajiyey. Ninka meeshan degan iyo ninka xagga degan waa walaala. Aabbaho nin aabbihii yuubka laga gooyo oo ku dhacay inuu derbi ka hagaajiyo ma jira, laakiin ninkii uu ka cabsan lahaa waa inaad meesha geysaa. Ninkii iska celin lahaa oo dhihi lahaa war kiriya ku baalgir bani uf la dhihi lahaa oo uu ka cabsan lahaa waa inaad meesha geyso. Haddaad kabaqaad meesha geyso, kabaqaad ma garan ya oo cagaha u dhaqa aad geyso oo qasqaslo jilbaha isla dhaca, maxaad heli? War maxaad heli? Middaa waa middaa iyade. Waa ninkii yidhaahday Kenya waa waddan kirishtaan eh, qof aan oga efsanaynana ma laha. Beenbeen iyo sheeko sheega ma aha waddan kiristaan Kenya. Kenya waa secular, waa kiristaan, waa islaam, waa diin kasta oo ku jirto o dhan baa meesha ku jirta. Lacag buu hadda qaybinhaya, aruurinaya wuxuu ka xaday waddanka. Maxaa asagoo kula yaroo kabalaan anaa xasuustaa, ilaan aad buu iga yeri aniga adka xoolaha intuu ka keenay uu soo xaday, soo ma? Inuu soo xaday anaa ogtahay, anaa maragteeda anaa haya. Waxaad yeelaysaan lacag markuu idin keeno, haddaad lacagta qaadataa mise nin siyaasi oo madax oo insaanka, annaga reer hebel Ruto baan la jirna, hadduu reer hebel Ruto baan la jirna, maxaa la dhahay? Ma garatay halkay? Ninkaa ha dooranina. Raila Odingaagana tooska rafaadsan ooska duqa hoos asla soo rafaadnay doorta. Ma garatay halkay? Oonan dhib had keeni karin, annagana la soo doorta insha Allah biidni Illaahi albaari. May maqlaysaa? May maqlaysaa? War may maqashaa? Kolley Nadiif Jaamac maantu idiin imaan doonaa, maanta uu imaanaya, soo maha? Haa, gabanagana wuu imaanayaa, soo dhoweeya si fiican, asna wax la qabta. May maqlaysaa? War may maqashaa? Anigu waxaa laygu haystaa oo la odhan jiray Faarax Soomaali. War ma tahay mise maaha? Magacaas ma magac lagu faanaa mase waa magac laga cararo? Waa magac lagu faana, soo maha? Laakiin marka la doono cawliyahan waxaa la dhihi jiray war kan Soomaali buu u doodaa, ku idinka kelidan dooda halkan ka doorta. War soo saa miyaan maqli jirin? Ya ceelashii aan qoday, iskuulladii aan dhisay, carruurtii aan jaamacadaha geen jiray, meel alla meesha aan wax sameeyey, meesha aniga aan kaga tegey wax ku kordhiya ma laha 10 sano gudaheed. Soo baara idinka gebigeedoo soo baara. Waad garteen, soo maa? Kuwana xaqiina waan qaban jiray, kuwa kale oo Soomaali oo fara badanna waan u khidmayn jiray. Nin gurigiisa kaa soo eriyey maxaa la yidhi? Ya kii guri kale kaa soo eriyana markaa kaala haddii intana u sameeyo intana u anfaco labada, ma dhib baa jira? Ma dhib baa jira? Soomaali soo annaga martiinoo maaha? War soo annaga maganino maaha? Doorashadii waa la gaaray. Barbalukaadiya, doorashadii waa la gaaray. Isbeddel baa imaan doonaa. Waddadanayto xuduudka Soomaaliya ay Kenya maalin dhowta hala furaan dhahnay, waana la furay hadda, soo ma? War saa mogsoontiin? Mogsoontiin? Si nidaamkii baanan weli aanan qabyatir noqonayn, waa la furi oo intaad ka tegi oo alaabaad ka soo dejisan oo waad sii socon, waad soo socon. May maqlaysaan? War may maqlaysaan? Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa waddada ka imaata Gaaris ilaa iyo Libooya, ayadana laami baan ka dhiganaa insha Allah muddada ugu yar.
May maqlaysaa? Waxaan ogahay Soomaaligu waxaa weeyaan, Soomaali waxaa la odhan jiray berigii hore, been way sheegtaa laakiin kuma maahmaahdo. Horta beenta aad bay inoogu badan tahay. Aniga meesha gaarta ka dhacdayna ma garanayo. Hadda ka hor awkaadii waxyar, hadda ka hor baa suuqa waxaa la geliyey, Faarax baa u diiday dadka iridka arka qabaan inay dibadda u dhoofaan. Waa warkaa mid maqasheen? Soo warkaa midaa maqal? Waxaa la yidhi Ilaahay, Ilaahay maragashaa la yidhi, laakiin nin Ilaahay yaqaano ku maragasho. Degan halkayga, nin Ilaahay yaqaano ku maragasho. Ilaahay baa iga sarreeyaa, guri xalaal baan joogaa, wax igu qasbina ma laha. 70 baa waxyar iiga haray, marna ma samaynin. Waa been la abuuray bay ahayd. War ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa? Been la abuuroo dan siyaasad laga lahaa bay noqotay. Ninka shakhsiga markii intii baarlamaan la geeyo, markay ka dhammaata muddadii, uusan odhan karin intaasoo arday baan wax baray, intaasoo iskuul baan dhisay, intaasoo isbitaal baan dhisay, intaasoo dad baan waxaan u qabtay, uusan dhihi karin. Waa inuu yidhahdo annaga reebel haddaan nahay, annaga reebel haddaan nahay, hebel waxa buu sameeyey, hebel waxa buu samayn doonaa, hebel intuu samayn doonaa. Sheeko caynkaasoo kala suuqa lagu wadaa. Waad garteen sooma? Saweyne uu garanay hataa waxaa la yidhahda Faarax hadduu soo gala reef gaab oo dhan uu raraya. Wuxuu wartaan u reera. Mar Ilaahay baa idigu dhaashee. Maraykan hadda marar kale reef gaab. War barraganay barraaway. Hadba meel baa si la oran, ma garata halkayga? War may maqlaysaa? War waxaas waa been. Weliba ninka markuu madax yahay, Faarax Soomaali ninka loo bixiyey, ma kula tahay inuu reerkiisii hoose uu sii kalaba bixini, inuu ku salaam idinla tahay? Nin Soomaalinimo iyo u dagaalamaya, maxay Jigjiga iyo maxay ahayd u dagaalamaya, Xamar iyo ka dagaalamaya, miyaa inta ku soo noqon dadka la qaybin? Iimaanka Alle inaga qaaday beenaalayaalkaasayto.